Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada Itoobiya ee ka soo tallaabay xadka dhinaca Dolow. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa tirada ciidamadan ee saacadihii ugu dambeeyey amba shalay ilaa maanta soo gudbayey, kuwaas oo aan qayb ka ahayn ciidamadii horey u joogay dalka. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiishii Jubbaland ee Axmed Madoobe ee dhowaan la kulmay saraakiisha Itoobiyaanka, kulankooda waxyaaba ay ka wada hadleen oo maanta fulintiisa qayba ka mida dalka ay ka bilaabatay. Dowladda Soomaaliya oo warkii ugu cuslaa soo saartay maanta, kaas oo dhabarjab ku noqday Axmed Madoobe iyo Itoobiya. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa oo muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Balse waxaan ka codsanaynaa, haddii ay tahay markii kugu horeysa, fadlan inaad subscribe channelka inoo saarto, inagu soo biirto, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Haddii aan muuqaalkeena ku biloawno, shalay ilaa maanta ciidanka Itoobiya ee gardarrada ku soo qaaday waddankeenna aba ku jooga waxay soo kordhiyeen ciidamadooda. Dhinaca Gado, magaalada Doolo, xadka waxaa ka soo gudbay ciidamo aad u fara badan oo boqolaal ciidamo gaaraya oo Etoobiyaana. Waxaa la sheegay in ciidankan ay soo galaan waxaa ka dambeysay kadib markii kulan ay qaateen maalmihii lasoo dhaafay oo uu kaga socday gudaha dalka Itoobiya saraakiil Itoobiyaan ah iyo sidoo kale saraakiil uu dirsaday Axmed Madoobe oo Jubbaland matalayay. Kulankooda waxaa la sheegay inay ka wada hadleen xaaladda gobolka, maadaama xaaladda ay ku culus tahay Axmed Madoobe. Itoobiya iyo sidoo kale Kenyana markii hore saaxiib uu la ahaa. Itoobiya waxaa la sheegay in ay Axmed Madoobe u ballanqaaday inay u samayn doonto wax walba oo lagu difaaci karo, sida wararku sheegayaan, maadaama Kenya ay arrintan dowladda federaalka ee Soomaaliya la safatay oo ay tiri dhexdhexaad ayaan ka ahay oo ma samayn doono waxa idinka aadan doonayn. Sida daraaddeed wuxuu u beeray amba aaday dhinaca Itoobiya. Saraakiil ayuu dirsaday Axmed Madoobe, kulan ay la soo qaateen saraakiil Itoobiyana, waxay ka wada hadleen xaaladda gobolka Gedo, maadaama dowladdu ay saameyn ku yeelanayso oo maalmihii ugu dambeeyey ay ciidamo geynaysay qaybo ka mid a gobollada Jubbada Hoose iyo sidoo kale Gado. Maamulkii gobolka Gadana ay dowladda gacanta ku dhigtay. Sidaa daraaddeed waxa ay bilowday dowladda Itoobiya in ciidamadeeda ay soo kordhiso. Saraakiisha Itoobiyaanka ahaa iyo kuwii Jubbaland ee wada hadlay waxaa la sheegay inay isku afgarteen in ciidamo Itoobiyaan oo dheeraada gobolka Gedo la keeno. Magaalada Doolow ayay ka soo galeen ciidankan. Gawaarida dagaalka ayay sitaan, kuwo kale ayaa jira oo lagu soo daabulay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan walaaceeda leh war culus ayay ka soo saartay. Ciidankan Itoobiyaanka, intaa warka dowladda u gudbin, ciidankan Itoobiyaanka waxaa la sheegay inay saldhigyo cusub ka samayseen qaybo ka mida Doolow. Kuwii horey u joogeen ilaa hadda way joogaan. Ma jiraan ciidamo baxo Etoobiyaana, balse waa ay soo kordhiyeen. Abiy Axmed waxaa la sheegay inuu ballanqaad weyn u sameeyey Axmed Madoobe, uu yidhi waan ku difaacaynaa ilaa aad ka guulaysanaysid. Dowladda Itoobiya ad ogtihiin in xiriirka iyo Soomaaliya uusan wanaagsanayn oo ay gardaran lagu soo maagtay oo ay doonaysa qayb ka mid a dhulkeenna, balse aan iska difaacnay. Hadda waxay heshay meel luuqa oo ay ka soo gasho Soomaaliya. Sababtana waxay tahay maadaama Axmed Madoobe Kenya ay ku xumaysay, wuxuu aaday dhanka Itoobiya. Dhinacaas ayuuna doonayaa in uu difaac amba gabaad ka helo, maadaama dowladdu amba dowladda Soomaaliyeed ay culays badan saarayso oo ay ku qasbayso inuu isoo dhiibo. Isaguna wuxuu leeyahay isma dhiibi doono ilaa aan tabartayda ka ogaado amba ugu yaraan aan caawinaad waayo. Marka maadaama Kenya uu ka og waayo caawinaad, wuxuu hadda aaday Itoobiya. Halkaas ayuuna maciin baday Axmed Madoobe. Sidaas ayayna ciidanka Itoobiya saacadii ugu dambeeyey ku soo gelayeen magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waana arrin walaaceeda leh markii aad eegto in ciidanka Itoobiya ay waddankeena kusoo xadgudbaan oo ay kusoo qulqulaan oo ay yimaadaan iyadoo dowladda Soomaaliyeed aysan wax wara ka haynin. Balse dowladda waxay ka soo saartay digniin culus oo arrintan ay kaga hadlayso. Warka dowladda ka soo baxay ayaana si adag waxay kaga hadashay dhaqdhaqaaqyada ay Itoobiya ka wada gobolka Gedo, kaasoo ay ku tilmaamtay faragelin qaawan iyo mid la isagaga horkeenayo beelaha degan gobolka Gedo, sida dowladda warka ka soo baxay lagu yidhi. Dowladda ayaa si xooggan u cabaaraysay tallaabooyinka guracan ee dowladda Itoobiya ay ka wada gobolka Gedo. Waxa ayna tidhi waxay doonaysaa inay beelaha gobolkaasi wada dega ay isaga hor keento. Faragelin qaawan ayayna dowladdu ku tilmaamtay in xukuumadda maamulka Abiy Axmed iyo Addis Ababa inay ka wadaan gudaha Soomaaliya, arrintaasna muhiim ay tahay inay ka waantoobaan. Saaka ayaa ciidamo Itoobiyaan ah oo ka soo baxay degmada Doolow ayaa u soo dhaqaaqay dhanka degmada Buula Xaawo amba Beled Xaawo, Hase yeeshee waxaa ka hor yimid dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida oo u diiday inay u ruqaasadaan dhanka Buulaxaaw ama Beled Xaawo. Ciidankanba oo ka soo galay Doolow waxay doonayeenba inay aadaan dhanka Beled Xaawo, oo waxayba rabaanba Beled Xaawo inay degaan oo halkaas saldhigyo waaweyn ay ka samaystaan. Sababta ugu weyn waxay tahay in dowladda Soomaaliyeed, maadaama maalmahan ay gacanta ku haysay ama maamulaysay Gado caasimadeeda Garbahaarey iyo sidoo kale Beled Xaawna ay dhaqdhaqaaq ama saameyn ku lahayd, in Axmed Madoobe arrintaas uu aad kaga carooday, welibana uu doonayo marka in ciidamo Itoobiyana la geeyo Beled Xaawo. Laakiin ciidanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee degnaa Beled Xaawo ayaa arrintaasi ka dhiidhiyey, waxayna diideen, wayna ka hor yimaadeen ilaa ciidanka Itoobiya lagu qasbo in dib loo soo celiyo. Dowladdu waxay caddaysay in Soomaaliya ay mar weliba diyaar u tahay deris wanaag iyo sidoo kale nabad in lagu wada noolaado. Hase yeeshee maamulka Addis Ababa ayay sheegtay inay caadaysteen taas beddelkeeda inuu colaad huriyo ama uu ku socdo waddo qaldan oo gobolka ku abuuraysa xaalad walaaceeda leh iyo sidoo kale tallaabooyin xadgudub ku ah madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda federaalka waxay diyaar u tahay mar weliba inay difaacdo, ayaa lagu yidhi warkan. Waa geesinimo inay mar weliba difaacdo qarannimada iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya. Waa arrin looga fadhiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin dadka shacabka ah waxay aaminsan yihiin amba ay leeyihiin inay muhiim ahaan lahayd in ciidamo Soomaaliyeed oo dheeraada la geeyo gobolka Gedo. Itoobiya maadaama la yidhi kama mid noqonayso howlgalka soo socda ee Soomaaliya nabad ilaalinta ee Midowga Afrika, waxaa waajib ah in ciidanka Itoobiya ay dalka isaga baxaan. Dowladda federaalka ah inaysan arrintaasi ka baryin ay leeyihiin waa u muhiim si loo ilaaliyo qadiyadeenna iyo weliba annaga qiimaheenna, maadaama gobolka Gedo uu yahay dhul Soomaaliyeed. Itoobiya maalin weliba waxaa la sheegaa in xadka ay ka soo gudbiso ciidamo aan howlgalka qayb ka ahayn oo dheeraad ah oo dalka gudihiisa ay soo geliso. Mar walbana way ka shaqaysaa arrintaas, taas oo arrin walaaceeda leh. Bayaanka dowladda Soomaaliya wuxuu imaanayaa xilli ciidanka Itoobiya laga cabsi qabo inay gacan siiyaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maadaama Axmed Madoobe dagaal kula jirto, dadku waxay leeyihiin waa suurtagal arrintaasi inay dhici karto, maadaama Axmed Madoobe uu garab weydiistay maamulka Abiy Axmed. Tusaale ahaan, waxaa jira saraakiil Etoobiyaani iyo sidoo kale saraakiil ciidanka Axmed Madoobe ah oo gudaha dalka Itoobiya ku wada kulmay, wada hadlay. Waxyaabaha isku sheegeen waxaa ka mid ah qaabka loo difaaci karo Axmed Madoobe, dowladda federaalka ee Soomaaliyana lagu hortegi karo inay saameyn togan ku yeelato gobolka Gedo. Sidaa daraaddeed ciidanka dheeraadka yimid wadahadalkaas ayuu ku yimi markii hore. Balse dowladda Soomaaliya waxay hadda kusoo baraarugaysaa in ciidankan Itoobiya dhaqdhaqaaqyada wada inay Axmed Madoobe gacan inay siiyaan doonayaan, inkastoo aysan Kismaayo markaad eegto ciidan ka soo baxay xadka uusan inay tagaan ay aad u adag tahay, maadaama haddaba Beled Xaawo laga celiyey. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in ciidankan ay saameyn gobolka ku yeelan karaan, maadaama Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya uusan wax xiriir wanaagsan uusan ka dhaxaynin. Laakiin dowladda waxay ka shaqaynaysaa hadda tallaabooyinkaasi sida ay kaga hortegi lahayd, waxayna sheegtay inay mar weliba inay qarannimadeeda iyo weliba madax bannaanida ilaaliso inay waajib muqadas ay tahay. Waana hadal runtii aad u cad oo muhiima in guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay aad ugu farxaan. Axmed Madoobe wuxuu sameynayaa wax walba oo awooddiisa ah iyo si walba oo dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanteeda uusan kusoo geli lahayn ayuu ka shaqaynayaa hadda, maadaama la hareereeyey, welibana dowladda federaalka ee Soomaaliya maalin weliba ciidamo dheeraada ay geyso gobolka Gedo. Muuqaalkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa mar weliba boggeennan wararka ugu dambeeya ee xaaladda xiisadda ka taagan gobollada Gado iyo sidoo kale Jubbada Hoose oo u dhexaysa dowladda federaalka iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo ah hoggaanka maamulka Jubbaland. Intaa dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaasi nabadgelyo.